Xafladda xilwareejinta maareeyihii hore, mudane Injineer Mawlid Nuux, iyo Maxamed Faarax oo maareeyaha cusub, waa laba nin oo dhallinyaro ah oo aan labadaba ha kala badnaado wakhtiga aan la shaqeeyey, laakiin labadaba aan la shaqeeyey. Xaqiiqadu waxa weeye, muddo kooban oo aan maareeya Mawlid wada shaqaynaynay oo 2 bilood ka yar, waxaan uga markhaati kacayaa wax badan oo halkan laga sheegay inuu leeyahay. Waa nin aniga iga yar oo dhallinyaro ah, mas-uuliyad badan ay ka guuxayso, humuum badan qaba, wax badan oo uu soo qabtay xasuusan, wax badan oo ka horeeyana ka warwaraya, oo mar kasta ku weydiinaya su-aal, mar kasta kaala tashanaya waxa hor yaalla, meel kasta oo ay wax kaga mudan yihiin kula wadaagaya, oo ay ku jirto in wax badan oo u muuqda la dhammaystiro sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan uga markhaati kacayaa inuu mas-uuliyaddaasi intaa kooban aan wada joognay uu leeyahay. Aad baan uga markhaati kacayaa. Waxaa iyaduna sharafa oo halkana laga sheegay Mawliid in la yidhi halkan markuu ka baxayo innagaa sii qaadana ama dhaweeyu kaxaysanaya. Waa sharaf weeye. Waxaana yahay dee in qaranku maaragtay waa uu xuso, insha Allahu tacala waana xusi doonaa, xuquuqdiisiina waanu siin doonaa xuquuqda uu ku leeyahay guud ahaan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadkana. Insha Allahu tacala waanu siinaa xuquuqda ku leeyahay. Waanan u ducaynaynaa Mawlid, waa xubin ka mida uun wasaaradda weeye, waa lafdhabar buu yahay. Insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa, sidaa Maxamed sheegay, qof naga mida oo wasaaradda ka tirsan oo haddii aaba xogmaayo talo iyo tilmaanba guud ahaan aan uga baahannahay. Waanan isku dhowaan doonaa insha Allahu tacaala. Wax badan oo uu hayana waanu wadaagi doonaa oo uu gacanta ku hayay. Marka waanan u ducaynaynaa Mawlid. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Faarax Cabdi oo xaqiiqatan aan garanayo, muddo badan aan ka soo wada shaqaynay, meelo badan aan soo wada marnay, howlo adagoo badan aan soo wada qabannay. Waxa weeye aanu kulayl badan iyo qabowba soo wada marnay. Maxamed Faarax oo aan garanayo xaal adeygiisa iyo kelmadda iyo sharafta uu leeyahay, isagana waxaan kusoo dhaweynayaa hawshan. Hawshani, sidaa dadka badani ay ka dhawaajiyeen, Maxamedow, waa sumad. Ilaahayna subxana wa tacaala waynu ka baryano inuu Ilaahay inoo fududeeyo, oo aynu uga mahadnaqaynana madaxweynihiina soo magacaabay labadeennaba, ina keenay inaynu maanta Somaliland ay sawir inaga aragto. Oo waxa weeye waxaana la yidhi labada shay ee waddanku ugu qaalisan ayaa naylaga mas-uul naylooga dhigay. Waxaana la yidhi waa gaadiidkiiyo waddooyinkii ay mari lahaayeen. Waddooyinku way badan yihiin oo waa waddo la bannaynayo, waddo cusub oo la dhisayo iyo mid la kabkabayo, intaba way leeyihiin. Waa hawl weyn. Hawshaa weyn gaadiidkii marayeyna shuruucdiisii oo dhibaatada ugu badan imika isagu geysanaya. Hadda maalin dhaweyto laamaha amnigu warbixinay ka hadlayeen 5-tii sane ugu dambeysay dhibaatada ugu badan ee waddanka ka dhacday gaadiid baa sababay iyo waddadii ay marayeen ayaa sababay. Dadka ku dhintayna 1000 bay gaadhayeen, dhaawacuna 20,000 buu ku dhowaa, hantida ku burburtayna malaayiin dollar bay ahayd. Mas-uuliyaddaasi weyn ee ballaadhan baa dusha maanta naylaga saaray. Ilaahina subxana wa tacaala waxaynu Ilaahay ka weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo wax badan oo naylaga filayo na inuu maaragtay dadku oo filashada dadkoo weyna inuu Ilaahay subxana wa tacaala iyadana inoo sakhiro. Hay-addanina waxay kasii mudan tahay isu socodkiibay ayay mudnaan usii leedahay. Waxaa inoogu jira oo guddoomiyaheennii xisbiguna uu fadhiyaa oo uu yahay qofka kolleyba maaragtay xisaabtanka isaguna lala si xisaabtamayo raggii dee buugga.
Political programka buug siyaasadeedka qorayna uu ka mid ahaa, ama markii la yidhi raggii ugu dambeeyey ee tafatiray ka mid ahaa, hoggaanna u ahaa. Waxaa ku qoran dhowr iyo 20 waddo oo qaarkood aynu la doonayo inaynu dhisno, qaarna la doonayo inaynu bannayno, qaarna la doonayo inaynu daraasad ku samayno. Dhowr iyo labaatankaa waddo ee 5ta sannadood buug siyaasadeedka xisbiga ku xusan waxa weeyaan waa mas'uuliyad dushana laga saaray. Marka Ilaahay inagoo shacabka reer Somaliland kaashanayna iyo xukuumadda guud ahaanteed iyo xisbigaba, waxaynu maaragtay Ilaahayna weydiisanayna inuu inoo fududeeyo hawshaa ballaadhan bayna sugaysaa. Marka Maxamedna hawshaa ayaynu isagana ugu ducaynaynaa, uu yahay qofka maaragtay buddhigga u noqonaya waddooyinka uu yahay, ayaynu isagana kusoo dhaweynaynaa. Annagu waxaan leenahay supervisionka iyo ilaalinta iyo waxyaabuhu halka ka mid ah siyaasaddii guud iyo jaangooyntii baan leenahay, laakiin qofka isagu noqonaya sayidka joogaya ee maaragtay gaadhiga jabay iyo kii cawarmayba dul taagnaanaya ee laga rabaa Maxamed weeye. Annaguna waan Maxamed waxaan ku kaalmayn doonaa wax kasta oo arrin iyo adduunba ba waan ku kaalmayn doonaa wixii tamartu tahay. Marka Maxamedna waan soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha guud hay'adda, xaqiiqatan hay'adda shaqaalaha hay'adda joogaa wuu ka duwan yahay hay'adaha kale ee dowladda, wuu ka duwan yahay. Wuxuu sida uu macaamilaa waa sida ciidanka oo kale weeye. Wakti ma laha oo dad wakti le maaha oo la odhanayo saacaddaas rawax, saacaddaana soo gal. Marka ay shaqooyinku socdaan waa heegan bay ahaanayaan, markaa sida ciidanka ay u shaqaynayaan. Marka dadkuna sidaa looma yaqaano hay'adda waddooyinka, sidaa looma yaqaano. Marka waxaa jira culays had iyo gooraale xitaa xukuumadda qaybta kale ka saaran oo lagu odhanayo hay'addaasi way dhib badan tahay. Waxay ku dhib badan tahayna wax kale maahe, waxa weeyaan siday u shaqaynayso, kharashaadkay gelayso ayaa dad ayay maaragtay cid kastaaba ay nacbaysataa. Waxay lahayd nidaam xisaabe, nidaam dakhli bay lahayd hay'addani qaranku u gartay oo ku aasaasnayd xeerar madax wareegtooyin madaxweyne laga soo bilaabo madaxweynihii hore, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ka soo gaadhay Daahir Riyaale iyo madaxweyne Siilaanyo, oo markii ugu dambeysay xeer lagu soo saaray 2013-kii in dakhligaasi ay hay'adda waddooyinku ay hesho si dalkani uu isugu xidhmo. Dakhligaasi markii uu guddoomiye Xirsi joogay wasaaradda madaxtooyada uu joogay, xaqiiqatan dadkii ka shaqeeyey ayuu ka mid ahaa. Wakhtigaa xeerkaasi, xeer 64-ka meel mariyey buu ka mid ahaa si ay hay'addaasi u dhisanto. Dakhli fiican bay ayaa usoo xarooda marka la eego madaxyadaasi ay wax uga soo xaroodaan, laakiin muddooyinkii dambe ugu dambeeyey may helin dakhligaasi oo noqonayay ilaa 9 milyan noqonayay. Waxaan markii aan meesha imi, anigoo kaashanaya shaqaalihii halkan ee ugu horreeyey, maareeyihii ugu horreeyey, Mawlid ugu horreeyey, waxaan dabagalay inaanu balsi wax loo helo, nidaam loo helo, qorshe loo helo. Hawshaa xoog badan baan gelinay. Waxaan tegay nidaam xisaabeedkaan tegey, maaliyaddaan maray, meel kasta waan tagnay, ilaa iyo maaragtay halkii geli karisayba waan gallay. Waxaan soo saarnay 5tii sane ugu dambeysay madaxyada dakhligii ka soo xarooday ayaanu soo taabannay ilaa 2020-kii iyo ilaa 2024-kii, oo marka celcelis ahaan la eego sanad kasta noqonayey 8 milyan, 8 milyan iyo 600 gaadhayay ilaa iyo 6 milyan iyo 7 milyanta udhexaysa noqonayay. Dakhligaasi markii aanu damacnay wasaaradda aan maaliyad in maarata xilligan la helo way adkaatay, maadaama la garanayn lacagtaasi marka hore dee xukuumaddii naga horreeyay anagu meelay geyn jireen, xukuumaddii weliba ugu dambeysay dee waxay kusii dhex daysay un kolleyba sidaan filayo miisaaniyadda dhexdeed bay kusii daysay. Marka welina may helin dakhligaasi, oo sanadkanna uma qorna, hay'addii uma qorna, qoondaa loo sameeyey. Marka inta wixiiba laga takhalusay oo maaragtay si sharciga aan iyadan loo marin ayaa loo qoondeeyey qoondo la yidhaahdo 3 milyan inay ku shaqayso. Waa ogtihiin oo 3 milyan iyo waxa la doonaya Farqiga u dhexeeya waad garanaysaanoo suurtoobi mayso in waddooyinna la doono la yidhaha dakhliga miisaaniyadda ay ku howlgelayso hay-adda waddooyinkuna 3 milyan bay ahaanaysaa. Waa aad arrin oo adag oo aan suurtoobayn. Mushaharun bay noqonaysaa sidii horeba ay mushahar u ahayn 3-da milyan. Marka taasna kolleyba intii awooddayda ah waxaanu gelin doonaa inaan arrintaasi aan soo afjarno. Aad iyo aad baanu maaragtay uga cudur daaranayna.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.